Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxay tababar u soo xidheen tababarayaashii tababari lahaa shaqaalaha diiwaangelinta ee dhowaan diiwaangelinta dalka ka bilaabi doona. Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay dardaaran u jeediyeen tababarayaashan ay tababarka u soo xidheen.
Ku adkeenayaa un xilliga aad tababarka bixinaysaan iyo xilliga aad goobaha ka shaqaynaysaan ee kormeerka aad sameynaysaanba, maadaamaynu inagu nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, inaad dadaal iyo karti muujisaan, isla markaana cadaalad iyo sinaan ku shaqaysaan.
Macallimiin ama tababarayaal tababari doona shaqaalaha inooga shaqeynaya xarumaha dalka oo dhan. Markaas shaqadaas waa shaqo macalinimo, waa shaqo tababaranimo, waa shaqo loo aad tihiin aada aqoontii lay idinku aad hayseen aada gudbinaysaan. Ta labaad, shaqada labaad, waxaad tihiin farsamo yaqaano, technicians. Waxaad tihiin cilad saarayaasha dhammaan goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha dalka. Marna idinkaa waxaad hagaajinaysaan wax alla wixii soo baxa cilad, marna waxaad tababaraysaan wax alla waxa shaqaale ka shaqaynaya xarumaha. Labadaa shaqo waxay u baahan yihiin inaad dadaal dheeraada muujisaan. Shaqada qofka waxaa lagu xushaa uun intii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, waa qawiyun amiin. Qofku inuu technically, aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo waxaaba uu dhisnaado. Qodobka labaadna waxa weeyaan inuu amiin yahay oo ammaanadaa muhiim ah.
Doonaa dhaarti waa la dhaaran doonaa, kitaab baa gacanta saari doontaan. Ilaahay ha idinku xafido. Annana waa saaray, kuwa kalena waa saari doonaan. Dhaartu waxay noqonaysaa ama mid aynu ku camal fallo oo Ilaahay ma taqaannaa inooga dhigo mid aynu dee naxariista Ilaahay ku helno, ama waxay noqon doontaa mid aynu dee ku gubanno oo marba dee gacmaha aynu saarayno, marba fari inaga lasho. Insha Allahu Ilaahay inooga dhigo kuwii dhaarta ku gefa. Waxa weeye innaga waxaan u soconnaa oo keliya waxa weeye hadda diiwaangelintii dadka kuwa kii doorashadii la qabanayo oo u codayn lahaa inaynu soo saaraan laga doonaya.
Inaynu iska giijinno oo ay dhinac walba, sidaa commissionerku sheegay Axmed, mid walba, tiim walba halka loo diro aanay ceebi ka iman. La yidhaha shaqadii ugu fiicnayd ayaa halkaa ka qabsoontay. Waxa weeyaan waa shay muhiima, waa inaad meeshii ka midho dhalisaan. Waanu idinku wada kalsoonahay, dad akhyaara oo dhallinyaro ah oo karti aqoon isku darsaday. Dee dhinacay ka baxdaa, barbarkay ka baxdaa baa la odhan jiray, waa bakayla qaleene. Inaad inaga giijisaan ayuunbaa muhiim, aanay arrintaasi inagu soo noqonin.
Waana xaqiiq inaad baalashii commissionkani ku duulayaa tihiin. Waxaad tihiin bayloodadii qaadayey 176 rakaaba. Waxaan rakaabkii ka dhigayaa waa boosishanadii, waa goobihii sanduuqyadii noo yaaleen, waa goobihii lagu shaqaynayay. Cilmiga aad haystaan baa lagu kantaroolayaa goobaha, cilmiga aad haystaan baa loo gudbinayaa inamada inooga shaqayn doona goobahaasi. Qaabka aad idinku u gudbisaan ayuun baanu wanaageenna ku xidhnaanayaa.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo isaga laftigiisu dardaaran u jeediyey xubnahan tababarka loo soo xidhay.
Sababtu waxa weeye horaad u soo shaqaysay oo waxaad ku fadhidaa shaqadaadii iyo dadaalkaagii hore, waxaanad ku sii fadhiyi doontaa shaqadan iyo dadaalkaaga. Intaa la sheegay, dhowrsanaanta sirtoo la ilaaliyo, dhabar adeyga oo shaqada loo dhabar adeego, waayo waxaynu tegaynaa goobo badan oo meelo rafaynu maraynaa oo khaladaad baa dhici kara. Waxaa la rabaa in la samro oo shaqada lagu samro oo daacadnimo loo shaqeeyo oo shaqo qaran baynu wadnaa, shaqo qaran la qabto. Waad ogsoontihiinoo imika waktigu waa goobaha ama waktiga diiwaangelintu soconayso wuu ka badan yahay waktiyadii hore, goobuhuna way ka yar yihiin. Marka ujeeddada imika aynu qorshuhuna ahaa annaguna aanu ku dhaqaaqaynaa waxa weeye quality, maaha quantity. 2,000 iyo muxuu ahaa 700 oo gooboodoo dhow dhow ayaa 2 casho 3 casho lagu soo koobi jiray. Waxaa la eegi jiray quantity in la badiyo oo la yidhaahdo goob doorasho kasta ha ka dhacda diiwaangelintu. Waxaa la arkay markaa gaps badan oo dadkeennoo guura ahaa, waktigu aanu ku fillayn, duruufo badan oo muxuu awgeed, tii diiwaangelintii hore oo gebigeeduba 2 sannadood wax ka yar ay ka soo wareegtay. Taasaa markaa muxuu ahaa loo yareeyey oo goobaha loo yareeyey. Goobaha la yareeyey imika waxaynu eegaynaa quality. Marka shaqadeennu, maadaama waqti aynu haysanno, waa in goob kasta aad ku tababartaan cidda tegaysa goobtu inay nidaamka iyo sharciga u hoggaansamaan.
In ay goobtaasi noqoto goob si qurux badan ay uga socoto diiwaangelintu, maadaama aynu waqti haysano. Goobaha qaarna waa 30 casho si aad ogsoontihiin, qaarna waa 15 casho. Marka halkaa waxaa ka soo bixi kara in diiwaangelintu ay noogu dhacdo si qurux badan. Ilaahayna waynu ka rajaynaynaa, annaguna wax allaaliya wixii aad nooga baahan tihiin ee muxuu ahaa shaqada inoo wanaajinaya diyaar baanu idinla nahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.